مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay qisadii Abudar Alkifaariyi radia allaahu canhu. Markii uu Maka soo galay, wuu isqariyey isaga oo dhuumanaya oo ka baqaya haddii cid uu weydiiyo, tolow ciddaasi ma cidda nebiga raacsan baa mise waa cidda cadowga u ah, isagoo taa ka baqaya. Haddaba habeenkii markii uu soo qaabilay ee habeen gabalkii dhacay, wuxuu iska seexday masaajidkii xaramka ayuu iska seexday. Waxaa soo maray Cali bnu Abi Daalib radia allaahu canhu. Wuxuu gartay ninkani inuu qariib yahay, una waddanka deganay, inuu magaalada Makaad aanu deganay. Wuxuu ku yidhi, intuu u yimid wuxuu ku yidhi, "Inamari," buu yidhi, "inamari." Wuu kaxeeyey, wuxuu u raacay habeenkaasi gurigiisii buu ku martigeliyey, uu seexiyey. Subaxiina qarbidkiisii yaraa iyo weelkii saydeer ugu jirtay intuu iska soo qaatay ayuu iska soo socdo, masaajidkii ayuu iskaga soo noqday. Labadooda isagoon midna midka kale su-aal weydiin. Abudar halkaasuu maaragta maalintiisii labaad iska fadhiyey, wuxuuna isagoo oon weli ilaa hadda aana nebigii garanin oo nebigii arag. Markii gabalkii dhacay, meeshii iska jiibsanayay masaajidkii ayuu tegey. Waxaa soo maray sidii shalay oo kale Cali bnu Abi Daalib radia allaahu canhu. Markaasaa wuxuu yidhi, weli miyayna gaadhin wakhti uu garto ninkani meeshii uu ka degayey magaalada? Miyaana gaadhin? Laba way noqon kartaa: inuu maaragtaa miyaanu garan halkii xalay uu baryay inuu iska yimaado, ama maahine inuu maaragtaa wixii uu yimiday, mansilkii meeshii uu u yimiday miyuuna weli garanayn. Adugu ka bacdii uu kaxeeyey habeenkaa labaadna gurigiisii buu geeyey, isagoo midna midka kale aan waxba weli weydiin. Markay habeenkii saddexaad ahayd, habeenkii saddexaad la galay, Cali wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu, Abudar wuxuu ku yidhi, "Miyaad iiga warrantid sababta aad u timiday Maka? Maadaama dee una ree Maka ahayn, sababta aad u timiday miyaad iiga warrantid?" Abudar Alkhifaari wuxuu yidhi, "Haddii aad ballan ii qaadayso inaad dantaydaa igu hagaajinayso waxa aan doonayo, waan kuu warrami." Ballankiibuu u qaaday. "Waan kuu qaadayaa," buu yidhi. Ballankii uu ka qaaday. Abudar wuxuu yidhi, "Waxaan ka imiday meel fog ayaan Maka uga imiday, waxaanan doonayay inaan la kulmo nebiga cusub, inaan wax ka dhegaysto waxa uu leeyahay, saasaan rabay." Arrinkaa markuu Abudar Alkhifaari yidhi, aad buu u farxay Cali, xataa wejigiisiibaa maaragtay iftiimay oo farxaddii ay ka soo baxday, radia allahu canhu. Wuxuu yidhi markaa, "Wallaahi waa rasuul Ilaahay oo xaqa," buu yidhi. Waa sida aduu wuxuu u tiriyey dee macnaha wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markii waagii baryey, wuxuu yidhi, "Marka waagu baryo isoo raac, halka aan maro uun soo mar. Haddii aan arko waxa kaaga baqayo oo dhib kuu geysanaya, haddii aan arko, waan istaagi, sidii nin biyo daadinayoo kale ayaan isku taagi." Riwaayad kale waxay ahayd, sidii nin kabta hagaajisanayoo kale ayaan iska dhigiye, markaa iska soco oo ma haisdareensiin. Haddii aan socdana isoo raac, meesha aan galana gal, buu yidhi, meeshaan galo uun gal adiguna. Habeenkii ma seexan ninkii Abudaraha, hurdadii bay ka gurtay, waayo waxaa loo bishaareeyey wixii uu rabay ayaa loo bishaareeyey. Habeenkii baa ku dheeraaday, hays rogroguun, ha soo jeeda habeenkii oo dhan. Yacnii maxabo iyo kalgacayl uu qabo aragtida nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo maxay ahaydaanay sida ugu haraadan yahay Inuu wax ka maqlo nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxa loo soo waxyoonaya, Ilaahay u soo waxyoonayo, si uu wax uga maqlo sida uu ugu baahan yahay. Subaxii markii waagii baryey, Cali wuu kaxeeyey dayfkiisii, ninkii martidii wuu kaxeeyey, ilaa iyo gurigii rasuulka ayuu geeyey sala allahu calayhi wasalam. Abudarna wuu raacay oo uu daba socday, isagoo oonan dhinacba eegin, toosun isagoo u socda, dhinacba ma eegin. Waayo hadduu daymadaymooddo de waxa laga yaabaa inay shaki geliso oo la yidhaha ninkan muxuu la daymadaymoonay. Dhinacba isagoo fiirinayna iska socda ayaa sidii ay nebiga ugu tegeen, gurigii nebiga labadoodiiba galeen. Wuxuu yidhi markaa Abudar: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Kelmaddaas ayuu ku salaamay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Wacalayka salaamu ullaahi waraxmatuhu wa barakaatuh." Isagu sidaasuu ugu jawaabay salaantaas. Abudar wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee nebiga ku salaama taxiyadda, maaragta, salaanta islaamka, qofkii ugu horreeyey buu ahaa. Kabacdi way faaftay, dadkii bay caam yeeshay, markaas sidaasaa laysku salaamayey. Nebiguu soo qaabilay, Abudar buu soo qaabilay, isagoo islaamka ugu yeedhaya ayuu xaggiisa soo qaabilay, isagoo qur-aanka u akhrinaya, qur-aankiibuu ku akhrinaya, uu baraya. Maba u nagaanba ilaa iyo waxoogaa yar kabacdina kelmaddii xaqiibuu ku dhawaaqay, shahaadateynkii. Sidaasuu diintii cusbayd ee islaamka uu ku soo galay. Intii aanu makaa meeshiisiiba aanu ka kicinba, halkii maaragta Cali keenay, Cali bn Abi Daalib radia allaahu canhu, halkii uu keenay isagoon kaba kicinba. Wuxuu ahaa Abudar qofka afreeya saddex ka horeysa isaga islaamka uga soo horeysa, ama wuxuu ahaa qofka shaneeya afar qofoo uga soo horeysa. Dabcan meelaha unbuu ahaa, waa shaki raawi, ninka mogta qisada ka warramaya shaki uu ka yar shakiyey ayuu dee ama amada u geliyey inay saddex ka horreysay isna afar ku ahaa, ama afar ka horeysa isagu shan, afar ka horeysa isagu shan ku ahaa. Bal hadda markaan intaas ka soo warrannay, bal isaga aan sheekada u dayno. Abudar isagaa ka warramaya, isagaa ku habboon inuu ka warramo, uu inooga sheekeeyo naftiisa intaa hadhay sheekada warkiisa intaa hadhay. Wuxuu yidhi Abudar Alqifaariy: waxaa nagaaday intaa kabacdi oon rasuulka la joogay sala allahu calayhi wasalam, makaan la joogay muddo. Wuxuu i baray islaamka, wuxuu igu akhriyey wax ka mida qur-aanka. Kabacdina wuxuu igu yidhi: "Ha u warramin cidnaba, ha u sheegin inaad islaam noqotay, islaamnimadaada cidna ha u sheegin, dadkaa reer Makaad ka qarso. Waxaan kaaga baqayaa inay ku dilaan, haddaad u sheegto way ku dilayaan." Waxaan ku iduu yidhi Abudar Alkhifaariyi: waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, Maka ka tegi maayo ilaa inoon intoon masaajidka tego aan ku qayliyo, oon u caddeeyo oon ku qayliyo dacwaddaa xaqa ah ee Quraysh barhtankeeda anuu dhex jooga inaan u caddeeyo. Nebigu iska aamusay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan imid buu yidhi masaajidkii iyadoo Qurayshina ay hareero fadhido iyo sheekaysanayaan, barhtankooda intoon istaagay ayaan dhawaaqay, sawdkaygii ugu dheeraa baan ku dhawaaqay. Waxaan idhi: "Yaa macshara Quraysh, Quraysh kulankeediyey, wa innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah." Kelmaddaa ayaan dhexdooda kaga dhawaaqay. Maba ay siginba markii maaragta kelimaadkaygaas inay gaadhayaan dhegahooda, inay ku dhacayso. Kelimaadkaasi markay maqleen way wada boodeen, way wada saseen dhammaantood, way soo kaceen majaalistoodii. Waxay yidhahdeen, meeshii ay fadhiyeen intay ka soo kaceen ayaa waxay yidhaahdeen: "Waar ninkan iishay ee maaragta gaaloobay qabta, ninkan diintiisii ka noqday qabta," bay yidhaahdeen. Way soo kaceen, xaggaygii u soo kaceen. Waxay bilaabeen inay i garaacayaan si aan u dhinto, weliba garaacid bilaa naxariis. Waxaa iga soo gaadhay Cabbaas ibnu Cabdilmudalib, nebiga adeerkii ayaa iga soo gaadhay. Wuu isku kay maray si uu iiga ilaaliyo. Kabacdina xaggoodiibuu u jeesto, wuxuu ku yidhi: "Waar hooggiinne, ma waxaad dilaysaa nin Ree Khifaara ninkaad dilaysaad ma garanaysaa? Waa ree Khifaar, waa halka ay maraan safaradiinu ayuu jooga. Waar ninka daaya oo faraha ka qaada, saasuu yidhi. Saasuu maaragtaa Cabaas ibnu Cabdilmutalib uu baray. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.